Waxaa dhowaan deegaanka Kuma Xumaato ee hoos tagta Dhadhaab ee countiga Gaarisa ka dhacay munaasabad la iskugu soo baxay, halkaa oo laga fulinayay mashaariic kala duwan, kuwa caafimaad, biyogelin iyo dhaqaale aruurin. Balse muhiimadda ugu weyn ee Kuma Xumaato ay isugu imaadeen marti maamuus leh, madax heer sare, culimo caan ah iyo haweenka kheyrka badan ee ducaadda, shacabka tirada dhaafay ayaa ahayd in xarigga laga jaro xarunta barashada cilmiga diinta iyo Qur-aanka ee Taysiir Islamic Center, oo ay halkaa ka dhiseen kheyrwadayaasha Taysiir Charitable Organization. Magaalada Kuma Xumaato ayaa waxaa martida si maqaam sare leh ugu soo dhaweeyay Amiin Combyuter, mudanihii hore Abaqayle, haddana u taagan xildhibaanka Dhadhaab iyo tolka uu ka dhashay ee halkaa dego. Waxaana xafladda maamuuskeeda lahaa Taysiir Charitable Organization oo madax u ahayd daaciya Xaliima Sacdiya Sheekh Khaliif. Waxaana xarunta xariga ka jaray oo marti sharaf ahaa Wasiir Aadan Barre Ducaale iyo gabanaha Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan. Taysiir Islamic Center oo dad tiro badan goobjoog ahaayeen ayaa si diiran madaxda loo soo dhaweeyay. Hadallo dheer kadibna waxaa halkaa lagu aruuriyey dhowr iyo toban milyan oo xarunta Taysiir dadkii halkaa joogay iyo kuwa maqanba ay ugu deeqeen in lagu horumariyo kheyrka halkaa ka socda.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Meeshan hoolka maanta isku kaan keenay marti sharafta, culammada, dumarka, siyaasiyiinta, wasiirka annaga Aadan Barre Ducaale Duceysane iyo gafanaha Gaarisa County, culammada Sheekh Cabdulaahi Bulo Gaarisa oo county hogaaminahaye, kuwa Dhadhaab ka imaadeen, kuwa Lagdheera ka imaadeen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdhaha walaalahan ee Taysiir ee Xalima Saacadiya hogaaminaysay ayana 100% aad bay u mahadsan tahay. Annaga maanta faraxa annaga wax la soo koobi kara ma aho. Faraxa annaga maanta wax la soo koobi kara ma aho. Waa maalin hor leh. Ilaahay baa maanta aska leh, Ilaahay baa noo dhaliyey, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Waxaa kaloo kusii mahadinaynaa walaalkan Aamiin Computer oo madaxda maanta iyo waxaan oo madax noo keenay, walaalahan oo wasiirka iyo gafanaha noo soo hogaamiyey, insha Allahu tacaala, oo waqti badan ku bixiyey. Wasiir Duceysane, soo dhowow, insha Allahu tacaala, iyo gafanaha Gaarisa County iyo Shiidiye Mukhtaar Maxamed Shiidiye iyo Axmed Shita oo isaga maxushuma maanta Gaarisa u taagan. Aad baa u mahadsantihiin. Ani maanta faraxii lama soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Mheshimiwa Waziri, soo dhowaada. Aad baan idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa martida sharafta leh noo imaatay, wasiirka, gabanaha iyo martida kale ee sharafta leh noo imaatay. Aad baan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, haddii aad muxuu ahaa hataa karin aad dhigto oo dadkaad u yeeratay muxuu ahaa kaaga soo qaybgala karinka, in lagu shukriyo weeyaan. Hadda muxuu ahaa si sharaflaad noogu imaateen, wanaag baad noo keenteen, taariikh baad noo keenteen. Maanta farxaddaannada annaga wax la soo koobi kara maaha. Waa maalinta u horraysay 30 sano ku dhowaad oy Kuma Xumaata dhisan tahay. Waa maalinta u horraysay oo shir qaaraan oo khaase loo sameeyey. Waa maalinta u horraysay oo nin wasiir eh uu ka soo qayb galay ama uu noo imaaday, nagu sharfay, noogu imaaday koow wey maanta. Waa markii u horraysay oo gabanihii Gaaris uu noo imaaday oo noogu talagalay muxuu ahaa martiqaadka aan u fidinay inuu ka qayb qaato. Markii u horraysay weeyaan. Waa markii u horraysay oo culimmadii Gaaris ee sharafta lahayd, qiimaha lahayd, ugu wanaagsanayd dadkeenna ay ka soo qayb galeen, noo imaadeen, martina noo noqdeen. Ayadana waa markii loogu horraysay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Walaalayaal, maanta maalin siyaasi ma aha, maalin siyaasi ma aha. Meeshan mashruucaan u imaanay waa mashruuc diini ah oon doonayno Islaamka in diinta lagu baro, lagu faafiyo. Gabdhaha Taysiir muxuu ahaa Charity Gabdhaha mas-uulka ka eh ayaa go'aankaa qaateen inay, muxuu ahaa, madarasooyin iyo, muxuu ahaa, masaajidya inay dhisaan oo ummadda ay gaarsiiyaan diinta yay ku talagaleen. Khayr Allaha siiyo. Arrintaasaan iskugu imaannay, isukaan keenta maanta. Maanta xafladdan waxaa weeyaan wixii jiray in naloo furo oo officially naloo furo, wixii, muxuu aha, shir qaaraanna naloo sameeyo. Intaasaan idinku yeerannay, laakiin maanta annaga qalbiga annaga wuu dhan yahay, farxaddaannada kaamil weeye, wax nagala dhiman ma jiro. Sababtoy tahay waxaa la yidhi, muxuu ahaa, ishara ya mvua ni mawingu. Ishaarada lagu garto roob inuu jiro waa daruuraha yaa lagu gartaa, Swaaxiliga dhahaa. Hadda maanta in Ilaahaynu aqbalay ducadaannadii, waxaan doonayn Ilaahaynu aqbalay, dadkan hor jooga yay ka muuqataa oon ku, muxuu ahaa, na tusaysaa in Ilaahay nagu guulayay wixii aan doonayni. Jazaakum Allahu khayran.
Marka u horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa. Marka labaad, martida noo timid oo u horeeyo Macaali Wasiir Aadan Barre iyo Fakhaamatu Ra'iis gabanaha iyo dhammaan wafdiga la socdo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Ani waqti dheer ma qaadanayo. Waxaan rabaa, meejan waa markas diini ah, xafladdana waa xaflad diini ah, saa ka warqaba. Sacabka faraha badan iyo alalaaska faraha badan ha la yareeyo. Meejan waa goob diin baan joognaa, muhiimaddan oo imaanana waa diin, waana la sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan arday yar, meejan waxaa ka jiraan maraakiis diini oo fara badan baa ka jiraan oo dugsiye ah, madarasana way ka jirtaa oo maanta fursasheeda la furahayo. Waxaan rabnaa ilmo yar oo soo bandhigaan inaan soo dhaweeyey insha Allahu tacaala. Qaayadaha Qur-aanka waa naloo akhriyey, ninkii noo furfuray baa nagu filan. Waxaan soo dhaweeyaa kalimatu tarxiib arday yar oo noo akhrin doono oo la dhaho Cabdullaahi Aadam Nuur.
الحمد لله الذي جعل العربية لنا لسانا وزادها شرفا وجمالا وبيانا، وأنزل بحروفها الذكر قرآنا، كرم الإنسان وهداه بالقرآن وعلمه البيان، وبعث سيدنا محمدا أفصح الناس لسانا وأجملهم بيانا، وهبه ربه جوامع الكلم وبدائع القيم، ففاق الناس فضلا وجمالا. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الذين كانوا في اللغة والبيان فرسانا، وفي العبادة والطاعة رهبانا. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية ونرحب بكم جميعا، فأهلا وسهلا بكم، حللتم أهلا ووطئتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء. نحييكم بتحية من القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. أما بعد، العلم نور يهدى وسلاح يرقى به الإنسان، وهو سبب للرفعة درجات في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. العلم يحيي العقول ويزكي النفوس ويفتح أبواب الفهم والحكم. العالم أفضل من العابد، لأن النفع متعد وهديه دائم، فلا رفعة للأمم إلا بالعلم، ولا صلاح للفرد إلا به. فاطلبوا العلم فإنه عبادة وشرف لا تنقطع. العلم ليس كلمات تقال ولا كتب تحفظ، بل هو نور يغرس في القلب فينبت فهما ويثمر عملا. من ذاق طعمه لن يرتوي منه أبدا، لأنه كلما ازداد علما ازداد علمه بجهله، فتضاعف تواضعه وعلت درجته. وما أجمل قول الإمام الشافعي رحمه الله: العلم ما نفع ليس ما حفظ. فالعلم الحقيقي هو الذي يصلح القلب ويهذب الأخلاق ويقود صاحبه إلى العمل الصالح، ويكون سببا في هداية الناس وبناء المجتمعات. وأخيرا، يا من تطلب العلم، اصبر على مشقته واصدق في نيتك وكن متواضعا، فإن الله يرفعك في النهاية المطاف، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. نسأل الله علما نافعا وعملا صالحا.
وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
Xaliime Sacdiya, Xaliime Sacdiya waxay ka mid tahay ducaadda maraakista islaamiga eh ka wadaan magaalada Gaaris, markada laho Raashidaad gabadhii asaastay waaye, waxayna ku jirtaa ducaadda marka ayadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan waxaan salaamahayaa taxiya almubaaraka waalidiinta meesha fadhiyo, culummada aabbahood Sheekh Cabdulaahi, waa culummada dhammaan camuuman, anoon hebel hebel dhehaynin. Waxaan ku xijinhayaa biidni illaahi albaari madaxdeenna sharafta leh uu ugu horeeyo walaalkeen maanta aan liajlihi meesha u nimid. Lowla Allah, hadduusan Allah subxaanahu wa tacaala arrintan uusan doonin, uma asaga uusan nagu caawininna, la iskuguma imaadeen maanta meesha. Soomaalidu waxay dhahdaa laga hele iyo lagu hele. Annagu waxaan samaynay juhdi, juhdiga aan samaynayna mar walbo waxay u noqonayaan fadligeeda iyo wanaaggeeda culummada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Alculamaau warathatu alambiyaa, ayaga ayaana soo tarbiyeeyey, ayaga ayaana baray diinta, ayaga ayaana baray inaan u noqono diinteenna, maaragta, tadxiyo kasta aan u galno. Diinteenna ayaa waxayna bartay inaan noqonno hooyadii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maalintii, ma aragtay, maxay ahayd, ay dhacday inay saxaabadu xoolaha qali waayaan oy gaaladii Quraysh oga baxday sulxiga ay la gashay, ee uu yidhi, maaragtay, ay diideen inay qalaan, oy saxaabadii, maaragtay, soo istaageen oy dhaheen dagaal baan ka xigaynaa, meeshana kama noqonayno, in ay xaaska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahayd haweeney ra'yi ay keentay uu ku fulay inay ummaddii ku badbaadda. Haddii uusan maalintaa asaga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uusan waafajinin Umu Salam kelimadda ayada ah oo uusan asaga u hor xiiranin una horqalin, lahalaka kulluhum walahalakna, annagana maanta maana jiri lahayn. Marka soo bilcaan baa tahay, iska daa, way isku dhammaata. Marka u hore hooyooyinka wax soo tarbiyeeyey baan ahayn, Muuse tii rabaysay baan ahayn, Nabi Maxamed tii ra'yiga siisay baan ahayn. Nin walba oo wax ismoodo oo amiira oo lagu daydana hooyaa dhasho. Idaa ra'ayta rajulan cadiiman faclam anna waraa'ahu imra'atan cadiima, bay tiri Carab. Haddaad aragtid nin waxa iska ah, ogow islaam wanaagsan unbaa ka dambayso, ama ha dhasho ama ha u dhaxdo. Sidaa aawadeed marka annagoo gabdhihiinni baan nahay, diinna u khidmaynayn Taysiir, inta aanan warbixinteeda gelin waxaan jeclaan lahaa awalan in aan ku soo dhoweeyo walaashay daaciyadda ah, ukhtulcasiisa, garabkayga ah, gabdhaha ducaadda oo dhanna mas-uulka ah, ukhtu Xaawa Aadan Shiil ayaan kusoo dhoweynhayaa biidni illaahi albaari. Wa bacdaha insha Allah ayaan qaadan doonaa Taysiir iyo warbixinteeda, annaga oo laba qayb u qaybin doona biidni illaahi albaari.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. Aad baan u faraxsannahay kulankan ballaaran.
Ay goobjooga ka yihiin madaxda, culummada, odayaasha deegaanka, dhallinyarada, warbaahinta iyo ciidamadaba. Anoo afka Taysiir ku hadlaaya, soo dhowaada mar kale. Waxaa fadhiya culimmadii wax soo baray, mudiiradii iyo macalimiintaydii. Si aada isma ballaarin karo runtii, waan xushmaynaa. Intaa kadib, alxamdulilaah, walaashay Xaliimo iyo inta kala soo shaqaysay Markasu Taysiir, waxaan dhihi karaa waxay gaareen guul aada u sarraysay, arrin ku dayasho leh. In markaskan uu meeshan ka hirgalo waxay ku dayasho u noqon doontaa deegaanada kale ee aan haysanin halkan oo kale inay iyagana samaystaan. Waana bilow wanaagsan. Dadka waxay u qaybsamaan saddex marxaladood. Marxalad iyaga mas-uul laga yahay oo yaryar yihiin oo lasoo tacliimin oo lasoo tababaraayo oo la tarbiyaynaayo. Marxalad uu ruuxa isaga isla xarbinaayo oo reerkiisii iyo naftiisii iyo maaragtay gurigiisii uu ka fikiraayo. In yar oo kale waxay u gudbaan marxalad inay bulshada u fikiraan ah oo ay dadkoodii ay ka dhasheen iyo deegaankoodii, dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo waddanka ay joogaanba ay horumar gaarsiiyaan. Dadkaasna waa naadir fara ku tiris ah. Inay gabdhaha ka mid noqdeenna maanta waa ku faraxsannahay. Alifaadoodii iyo fikirkoodii laguna caawiyey bulshadii deegaanka ku abtirsanaysay ay ku caawisay inay maanta meel wanaagsan iyo wax wanaagsan ay soo gaareen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leeyahay deegaanka intiisa kale, meel kastoo Soomaali degto, waxaad arkaysaan haddii la isku tashado oo cid fikrad keenta la helo laguna taageero in intani wax ka badanba la qaban karo. Madaxda walaalaha ee u horeeya wasiirka, maasha Allah, annaga de wasiirka haddaan bahadii haweenka nahay waxaan ugu mahad celina maba garan, u ducaynaa un, uma abaalgudi karno. Iyo madaxda kale ee la socota, Gabana Nadiif iyo dhammaan inta kale ee matalaysa deegaanka Gaarisa County. Waxaan u baahannahay mar walba sida horeba aad noogu soo garab istaagteen, sidan iyo si kasii wanaagsan in aad noogu sii garab istaagtaan. Runtiina qoraxdan kulul unbay ummaddana idinku soo bixi jirto, idinku doorteenoo kuraasa idinku keeneen. Waxay marka ay mudan yihiin bulshada markeeda iyadana in la garab istaago. Wixii dowlad ay gacanta ku hayso, dee dowlad baa dadka ku dabagashaa, madaxda ku daba istaagtaa, laakiin diinta cidda isxilqaan leh ee garasho leh unbay garab istaagtaa. Wasiir Aadan Barre Ducaale, aad baan kugu mahad celinayaa garabka aad diinta u tahay, culummada u tahay, khaasatan gabdhihii aad soo garab qabatay, aad Gaaris kusoo garab qabatay inay gobollada u soo gudubeen yaad maanta arkaysaa, wayna guulaysteen. Ilaahayna ha u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa deegaanka Kuma Xumaata iyo Libaaxlow intaa iska daysin, deegaanka Taysiir ha loo bixiyo. Asalaamu calaykum.
Jasaaka Allahu khayr. Waan ku mahadinaya walaashay, Allah barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin dhammaantiin, culummada sharafta leh iyo madaxda sharafta leh oo wasiirka Aadan iyo gabanaha ay u weyn yihiin iyo dhammaan amnigooda. Culayskaa faraha badan iyo kuleelkaa faraha badaneed noogu imaateen waad ku maaragtay raalli noqonaysaan. Annaga waxaa laga yaabaa in badan inaan qabowyo ku dhex jiri jirnay, laakiin uma soconno wax adduunye ahee, ibqaa'u wajhillaahi baan u soconnaa. Meeshan jannaan ku raadsanaynaa. Qul naaru jahannama ashaddu xarra baa gadaasheenna. Kuleelka meeshan waxa maanta na keenay aanan aqoonin. Anigu bishii toddobaad kowdeeda iigu horreysay meeshan aan arko, ma aqoonin. Markaan imidna, alxamdulilaah, waxaan ku faraxsanahay maanta Taysiir Village inay ka dhisanta. Shacmay Village soo kumina maqlin Gaaris. Taysiir Village, insha Allah, Taysiir Village wey. Kusoo dhawaada biidnillaah. Annagu waxaan nahay reer Taysiir laba guruub, guruub dibadda ah iyo guruub dalka ah. Guruubka dibadda ah waxaana nahay koox iskaashatay oo dhalinyaro iyo maaragtay gabdhaba. Gabdho markaan leeyahay hooyooyin baan nahay, laakiin gabdhaan nahay mar walba, idinka gabdhihiinaan nahay. Gabdhahaas iyo wiilashaas iskaashaday fikir yar oo maskaxdooda kusoo dhacay bishii sideedaad kowdeedii 2023gii baa Taysiir la asaasay. Taysiir 2023gii bishii sideedaad kowdeedii baa la asaasay. Markaan dibaddaana ku asaasnay, markaan asaasnayna Kenya ayaan keennay, baraaji baana Kenya ooga furnay oo Taysiir la yiraahdo. Keeda kale maana soo ka furan yahay Maraykanka. Marka aan maxay ahayd ee meeshaan nimid, Donald, waad ogtihiin caalamka Carabaha waagi hore wax loo raadsan jiray, UN-tana waxbay dadka siin jirta. UN-ti gaalo waa nala colowda, wax nama siiso, Yuhuud bay taageerta. Carabtii waxna siin jirtayna ayagaa shaqaalo noqdeen.
Waxay noqotay marka in la isku tashado. Marka la isku tashanayo, waxaan ka bilownay jeebka cidda gurigan iskale. Ayagaan usoo bandhignay, way nagu taageereen, Allaha barakeeyo. Rag iyo haween looma kala harin, kuwa ari la jiro, kuwa culumo ah, kuwa maaragtay, looma kala harin. Meesha ayadeed aragtaan oo dayn iyo deeqba la isku daray baan as-aasnay. Kolley bilic yar baan anigu saakaan iigu horreysay, markaan dhagax dhignay baa iigu dambeysay. Xalay baana soo galay habeennimo, laakiin qoftii u taagnayd ee ka shaqaynaysay baan ahaa. Intaas iyada ah dhallinyarada reer Taysiir baa u taagnaa. Meeshaa quruxda badan markaan samaynay, marka cidda aan u samaynay een dacwada u fulinayno, waa dacwaday culummada waday, midaad idinka lahaydeen weeye. Nimanka madaxda ahee nala joogo, Aadan Barradee qaybta haweenka culummaduu galay, annagu naga mid yahay, annaguna taageeraa. Haddaanan asaga isku halaynayn, meeshan maana imaan lahayn. Run baan idiin sheegay, ani Aadan Barre haddaan isku halaynayn, Taysiir inta kama asaaseen. Maalintaan asaga isku hubsaday baan Taysiir halkan keena. Waana u sheegay maalin dhoweedoo waxaan ku idhi markaan xabse furayne, aniga gabay ma aqaanee, laakiin markaa xoogaha wax maagaan waxaan idhi: iimey agagaarka sare iyo Afdheer nimankaa degi iyo Xaawa idil ardigay tagtay, oraxay aanay adigay ku sugi, meel walba asagay sugaysay baan niri. Waxaan maanta ku soo dhawaynayaa marka Sheekh Nadiif. Sheekh buu ahaa, haddana sheekhnimadu usoo noqday insha Allah. Dhowr sano gabana naga qaatay buu yuu naga yara leexday, laakiin maanta laga bilaabo baka ilaa Taysiir buu kaga bilaabay, culummadu ka mid yahay insha Allah. Marka horena culumuu ahaa, marka horeba naga mid buu ahaa, laakiin adduunyadan dadka yara jiidataa. Allaha barakeeyo, maanta mashiintii Taysiir uu duri lahaa buu halkaa keena, nimcooyin fara badan buu keena. Waxaana idin hormariyey laga heliya lagu helay. Ayaa lagu helay markaa? Waxaa lagu helay Aadan Barre. Limaada? Anigaba inta ma iman lahayn haddana Aadan Barre gadaashayda uusan jirin. Sidaasaa marka aan iskugu dayannay, waana iswada raacaynaayo. Waxaa weeye qowlka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Wa fii daalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Waa la arki doonaa kuwa badan oo ma aragta maxay ahayday u tartami doono siduu ninkaa u tartamay. Waxaan aad u salaamaya, mar labaad ugu celinayaa madaxda noo soo socoto oo gabanaar leh, senator leh, MCA leh, ma aragtay MP leh, intuba hadduu Ilaahay u qadaro, nin walbo Allu u qadaro, waxaan leeyahay diinta u shaqeeya insha Allahu albaari. Waxaan kusoo dhaweynhayaa Cadow oo ah dhallinyarada dibadda Taysiir u joogto. Marxaban akhi alcasiiz, asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. Ani kuma dheeraanayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xalima Sacdiye waxay ka tagtay, anaa fiiso u diray inay Taysiir ka soo asaasta Maraykanka, anaa fiiso u diray, intaasay ka tagtay. Marka hore madaxda meesha fadhido magacyadiina kama gaaro, qof walba meeqaamka, maamuuska iyo magaca uu leeyahay ku salaamaya, madaxda maanta joogto iyo kuwa mustaqbalkaba. Meeshaan way bilaabatay, ammaanta waa la kala leeyahay. Qof walba ammaanta aad leedahay inta ay muggeeda dhan tahay waad ogtahay, qaado. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamay, kuma dheeraanayo. Taysiir baraanjiyo badan bay leedahay. Xilligaa Xalima Sacdiye ay sheegayso, annagoo intaan boqol boqolka doolar waxba gaadhsiin weyna meelaan geyna la yay tiri, anaa xal hayo, Taysiir baan xalkeeda ah. Marka xalkii halkaasuu marayaa. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Xasan Cabdirasaaq baa idaba taagan, tiimkan igu cariirinhayo. Waxaan soo dhawaynayaa insha Allah tiimka reer Taysiir, rag iyo haweenba insha Allah. Hal mar in ma aragtay Taysiir ummadeeda ay halkan soo yar istaagaan wax yar insha Allah. Marxaban, soo dhawaada gabdhaha reer Taysiir iyo wiilasha reer Taysiir, hal mar insha Allah soo istaaga. Waxaan rabaa intay soo socdaan biidni Illaahi albaari in aan maxay ahayday aan ku celceliyo. Maanta meel bay wax nooga kala go'on yihiin. Bargo' baan nahay, wasiiri iyo maxay ahayde baana gabana, bargo' baan nahay. Bargo'aasaa waxaan rabnaa inaadna waraabisaan maanta biidni Illaahi albaari, inta naga dhimanna aad noo dhammaystirtaan. Taysiir kuma eko kuma xumaato meesha la yidhaahdo. Taysiir waxaa weeyaan Taysiir Alkhayri Alislaamiya, meel kasta oo Islaam dego ayay u shaqayn doontaa, bayna kuma ekaan doonta xataa Soomaali hamiga aan leen. Qofta la yidhaahdo Abshira Aw Cumar, Khadiija Dool, Maryam Sheekh Maxamed, Fardowso Cabdi Qaadir, Cabdifataax Sheekh Buraale, Maxamed Khadar Axmed, Sulaymaan Xuseen Cali iyo Axmed Cabdulaahi.
Intaasaan ku joognaa, waa inta hadda dalka joogta. Inta dibadda joogtana Catow Cadow baa noo matalahayo, ayaguna sagaalkaasaan hadda annaga nahay, qof baa naga maqan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, reer Taysiir wa kubaas. Ilaahay waxaan ka baryayaa Taysiir Alkhayriyaan oogu magac darnay, magacaa fiican inay wataan. Waxaan ku wada wareejinayaa Xasan Cabdirasaaq. Reer Taysiir kusoo dhowaada, Taysiir Village kusoo dhowaada, idinkaana idiin baahannahay. Sanashudu caduduka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaana falaa yasiluuna ilaykumaa. Mar alla markaan iscaawinno oon walaal isgarab taagan noqonno.
Iyo woodad kalabo ayagana way nala joogaan. Waxaa kale oo nala joogaa masalan Sheekh Maxamed Loxos oo ka mid ah ducaadda Abaqaylawood, Jaamacatu Mustaqbalna xubin ka ah. Waxaana kaloo nala joogaa mudaraa'u Dhagaxley mukhayamaadka, Sheekh Mahdi iyo maaragtay iyo Qaadi Aadam, dhammaan qaxootiyada. Waxaa kale oo maaragtay nala joogaa culummo kale oo fara badan oo meelo kala duwan. 207, 207, cafwan, 207, madarasadii Munawar waad garan. Meejanna waa meeja aan ku dhasho ka soo jeedo.
الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا الغيث واجعلنا من القانتين، اللهم اسقنا الغيث واجعلنا من القانتين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. Qaban karana ha u qabto. Hadduu niyoodo diinka inuu wax u qabto oo waxba uusan haysanin, ajrigiiyo thawaabku waa loo qorhayaa, sina ka sugnaatay sal Allahu aleyh wasalam. Waad mahadsantihiin ragga madaxda ah ee dacwadii diinka ka qayb qaata. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Ducada duca aada qaali u ah weeye. Nin walbana diinka inuu gargaaro ha ku talagalo, ha niyoodo, hana ku tallaabo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr. Martida dhammaan waa soo dhowdihiin. Waxaan kelima Doctor Shujaac oo matalaya jamciyadda Dadaab, aqala min daqiiqa.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, maadaama waqti uusan jirin, waxaan u mahad celinayaa walaalaha Jamciyatu Taysiir oo ayaga mashruucan bilaabay. Marka kale, walaalkeen Aadan Barre Ducaale oo ma aragtay, nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam aayad qur'aan: "Qul maa kuntu bidca min arrusuli wamaa adri maa yufcalu bi walaa bikum." Ambiyada dadka kale waxaad ku dhahdaa baa la yidhi, aniga ma ihi nabinimo kii sheegta kii ugu horreeyey, marka nin bidco oo imaada ma ihi. Wasiir Aadan, inaad maanta kuma xumaati imaato ma ahan shay bidca oo kugu cusuban. Dhaqan bay ku tahay, taariikh bay ku tahay, waxay ku tahay maaragtay wax sijilkaada iyo historigaada ku qoran 2007 ilaa maanta inaad meeshan imaatay. Haddaan nahay annaga qoyskii aad garanaysay ee adiga aad u ahayd siyaasiga ee deganaa maaragtay Gaarisa County iyo Kenya dhan ee beesha diinta haddaan nahay, waxaan maaragtay mar walba ognahay siday tiray muxuu ahaa walaasheen Sacdiya oo maaragtay ee ah dharagtaha guud ee Jamciyatu Taysiir, say tiray inaan acmaasha khayrka markaan ku dhaqaaqayno aan leenahay Aadan Barraa jira, waa u tegi doonaa. Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala, awal fadli oo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin inuu jira nin walaalkeen oo mar walba garab laga heli inaad tahay waa kuu ognahay. Aad baana kaaga mahad celinaynaa imaashada aad meeshan imaatay, howshan aad adiga ma aragtay muxuu ahaa markaad tiri waa nimaan saan iskugu daba dhacde. Waxaa kaloonan iloobaynin walaalkeen Aamiin Sheekh Cali Amiin Combyuter oon isleeyahay inuu imaado wasiirka meeshan, inuu la xiriiro oo uu gaaro oo maaragtay orod badan sameeya sabab buu u ahaa. Aamiin, waxaan kuleeyahay adigana walaalo waa mahadsan tahay. Dadka meeshan degan ama meeshan inay yihiin dad si walba u nool, si walba karti u leh, si walba waxqabad u leh, si walba iskugu filan. Baashan aan taaganana waxa ka jira maanta waxay u tahay calaamad iyo daliil. Marka hadalkayga wuxuu iga ahaa caraabin walaale, igama ahayn maaragtay walaal aan wax qabsan karin. Waxaan leeyahay beesha meesha degan iyo tolka, wax ma aragtay lagu daydaad samayseen. Inaad wasiirka keenteen waa taariikh idinka idin qoran waaye. Inaad santarka intan dhisteen waa taariikh idinka idin qoran. Inaad culummadii oo dhan keenteen waa taariikh idinka idin qoran. Inaad maaragtay muxuu ahaa Raggan Aamiin iyo ragga lamid ah inaysaan usoo halgamaan waa taariikh idin qoran. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin Xalima Sacdiyo iyo tiimkii la shaqaynayay Reer Taysiir iyo beeshii weyneed ee ka dambaysay ee ahayd maaragtay muxuu ahaa beesha meeshan degan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasiir, 2007 baa isbarateen wadaadada, haddana waxaan ku soconnaa 2027 baan ku soconnaa. Hoosheenana waa ka war haysaa wadaadda. Annaga bahdeenna waxaan gaarnay go'aan, waxaan go'aansanay inaan mataano ku samayno dhinaca diinta saadoo kale ka shaqeeyo. Storigiisana kusoo gaara u malaynaya Doctor Axmed muxuu ahaa Shirilaawe yaa annaga senator noogu sharaxan. Balanbalaan deganna, meel walbaan degannahay, howshaa la soco. Jazaaka Allahu khayran.
Culimmada ducaadda kelima ama.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, allihii naga dhigay muslimiin baa mahad leh, allihii naisku kaaya keenay meeshan baa mahad leh, allihii na siiyey amnigan aan isugu imaannay, allahaasaa mahad leh. Hadduusan amni jirin maanan isugu imaaneen. Sida runta e waa arrin ubug ee arrintan in markas intan la eg tuulo laga dhiso, dadka qalqaaliyey ee dhisayna ay dumar ay yihiin, haba kaalmaystaan cidday doonaane. Inta aniga garanhayo tuulooyinkan waa arrin ubug eh ficlan, waana wax lagu farxo weeyo, waa arrin lagu farxo. Carabta waxay dhihi jireen kolkii maaragtaayay loo tahniyadeynhaya ninka arooskaeh iyo gabadha aroosadda waxay dhihi jireen birrafaahiyati walbaniin, wiil iyo caano baan idinku ducaynay dhihi jireen. Macnaheeda af Soomaaliga waxaa weeyo birrafaahiyati walbaniin waa wiil iyo caano bay ka dhigan tahay carabi ahaan. Hadda waxaan dhahaynaa, maxaan dhahaynaa? Gabar iyo caano, soo maahan? Maxaa yeelay markaskan gabdha aasaaseen, raggana waa un joogay, rag ugu joogay dibaddana rag baa la joogay, magaaladan iyo maaragtay tuuladan iyo waddankana rag baa la joogay. Laakiin waa wax walba waa xilka qofka uu dareemahayo weeyo, qofka dareenka ku jira weeyo ee aakhareed, dareenka aakhareed ee ku jira weeyo. Marka gabdhahaas aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa, hamalyaanu leenahay maaragtay hawshan. Waxaan idiin sheegayaa aad ha u ammaanina muxuu ahaayey wasiirka Aadan Barre waajib buu gudanhayaa. 20 sano ka hor ba asagoo wiil yaroo jaamacadda ka soo baxay yaa naloo keenay oo culummada loo keenay. Fadhi baana loogu keenay, waxaa la yidhi ninkan baan rabnaa diinta wax ka qabanaya inaad maaragtay doorataan. Ballantii buu qaaday, ballantii buu oofinhayaa, soo saas maaha? Ballan uu qaaday buu oofinhayaa oo aakhareed yuu oofinhayaa, laakiin wuu ku ammaanan yahay. Maxaa yeelay in badan oo ballan qaaday xilliyaha siyaasadda kama soo baxaan. Marka ballantii uu qaaday 20 sano ka hor inuu oofinhayo oo meel kasta oo diin ee uu taagan yahay oo uu wax ka qaban hayo, arrintaa aad baan maaragtay ayaan ugu mahadinaynaa. Culummada qofkii ku dhex jirana culumuu iska noqonba. Ninkaa hadda markuu meelo kala tago Kenyada kale oo maraakiis iyo uu ka furhayo, sidii culummadu dadku u wacdiyaa, sidii culummadu dadka u wacdiyaa. Markuu Kenyada hoose iyo meelo islaamka ku yaryahay uu masaajid iyo maraakiis ka furhayo, sidii meelahaan isugu tagnay oo kale, sidii culummadu dadka u wacdiyaa. Ku xirnaashada culummada maarata iyo majaalisteeda ayaa qofka maaragtay saas saamayn ugu yeelanaysaa.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد. Our guest of honor and Cabinet Secretary for Health, Mudane Aden Barre Duale, our beloved Governor, Garissa County, His Excellency Nadif Jama, the security team led by our County Commissioner, Governor aspirant Mohamed Mukhtar Shidiye, our MPs, aspiring MPs, sitting MCAs, all protocols observed. Once again, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxyar baan rabaa inaan ka hadlo. Waqti xun baa la joogaa, salaadina waa la gaaray, waana la kullaaday. Dadka Gaaris ka imaaday weli waa la kullaaday. Waxyar waxaan rabaa horta, bwana waziri, waqti xuno waxaa lagu jira abaar ah.
Kolleyba inkastoo diyaaradaad ku imaata, annaga waan Gaarisaan ka imaanay. Waxyar waxaan rabaa dowladda inaad u fidiso in xoogaa mucaawanaad dhulka loo fidiyo, hadduu Ilaahay maadhin muwadda biyaha iyo hadday noqoto raashinba.
Muslimiinta meesha iskugu imaatay, waa idin salaam. Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka idinku salaamay. Madaxda meesha fadhido, culummada, gabdhaha, dhammaantiin waa salaamantihiin. Annaga waxaan nahay duqeydii dhaqanka. Meeshan hadda annaga taanada ma taallo. Maanta waxaa taallaa arrin diimeed baa taallaa, diin. Waxaa la iskugu imaado waa arrin diimeed. Raggiinna madaxda imaaday aad baan idinku mahadcelin, aad iyo aad baan idin soo dhoweyn, aad baan idinku mahadcelin. Waxaa kaloon u mahadcelin gabdhahaas muslimiinta ee muxsiniinta ee shaqadan waddanka nooga qabteen, aad baan iyagana ugu mahadcelin. Maanta meeshan waxaa laga raba waxaa waaye kaalma. Kaalmaa isugu imaanay inay meeshan madrasadan laga qayb qaato, wax weyn oo lagu farxo oo dadka deegaanka ay ku farxaan laga qabto. Intaasaan isugu imaanay. Aniga hadalka ma sii badinayay.
Allaasuu furan yahay, martida in la soo dhoweeyo, marmaxashaado oo si fiican loo allaaso, bus laga kiciyo, waa la ogoli. Marka hadda madaxa iska qaada, nin alla markaa un yaraa la soo dhoweeyo, ha la ogaa. Soo diyaar maaho? Soo dhaweysa kuma fiicnin. Awalan waxaan leeyahay Ilaahay waa mahadlayna meesha iskugu imaano. Mawduucaan u imaanay waxaa waayey Taysiir. Martida noo imaatay, anoo ku hadlaayo afka qoyskan meeshan degan oo howshan u istaagay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Khudbadeeda way dambayn doontaa. Marka intaad imaanayseen, socoteen, fadhiyaashii wixii naga hadlaa naga raali noqda, insha Allah. Waan daadihiin insha Allah programka. Qaybtaan leeyahay waxaa wixii mas'uuliyiinta inaan soo dhoweeyo, ninkaan u yeero fadlan wasiirkii iyo governor. Xaflad kalaa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan soo gaaban. Annaga siyaasiyiin haddaan nahay, tunapenda kuongea sana. Marka maanta 2 2 minutes tawapatia, 1 1 minute to 2 minutes. Waxaan rabaa inaan all protocol observed. Bwana County Commissioner and County Commander, karibuni pia. Nataka kuanza na waheshimiwa wenzangu. Unajua mimi nilikuwa kwa hiyo bunge, nilikuwa MCA hapa, nilikuwa minority leader wa huko, tena nilikuwa chair ya all the minorities Kenya yote. Mimi niko na kofia ingine ya chama ya ODM, mimi ndo county. Marka nawaambia yote karibuni. Nitaanza na waheshimiwa MCAs ikiongozwa na minority leader mheshimiwa. Utakuja na waheshimiwa wote, you recognize and then you give the selected speakers. Karibuni waheshimiwa.
Mheshimiwa Ambassador Dishidie, Mheshimiwa Minkomb, iyo reer Taysiir. Asalaamu calaykum. Habrar maxay dhahdaa magaaladan Taysiir ha lagu magacdaro, soo maha? Ana waan qaatay tayda. Mheshimiwa Waziri, MCA fara badan baa nala imaadeen oo wasiirka garab u ahayeen, oo wiil saaxiib anta inaan ku arkeen wuxuu yidhi, "Maxaa wasiirka manugu aamin la'diin?" Marka waxaan dhahay, "Niyo umaada lacag helan nalde, anaga amar baan haysanaa, ma ogi wasiirka magaaladiisu jooga." Soo saas maaha? Soo wasiirka magaaladii ma joogo? Mheshimiwa Waziri, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Anaga reer Faafi iyo reer Balabala iyo reer Garissa Township waan sugaynaa. Berri Dhadhaab aad, maalinta ku xigta Madogaashi aad. Wasiir Ogaadeen baa tahay, wasiir Soomaali iyo wasiir Muslim, soo saas maaha? Mheshimiwa Aadan Barre MP ma raadinaayo, ruuxna ma is hayaan. Hadda wasiir soo maaha? Ummadda oo dhan, reer Gaaris oo dhan anigu wasiir nooye. Taasna insha Allah Ilaahay ku garab galo. Marka waxaan rabaa inaan u yeero MCA fara badan baa ila yimaadeen inay inta soo istaagaan oo hal hal daqiiqa ummadda ay ku salaamaan, ilaa aan waqti ma laho. Mheshimiwa, karibuni tafadhali. Nin kaloo nii soo safray asagana maxaa yidhi Cabdiweli, muxuu ka imaadaa Saaqa. Saaqa ma kasaysiin? Saaqa wuu niiga soo safray. Ninkaa u dambeyn maxaa la dhahaa Cabdiboor, muxuu niiga soo safray Sangur. Ninka ku socgo maxaa la dhahaa Axmed, muxuu ka imaaday Dheeka Harja, ma kasaysiin? Ilaa Dheeka Harja wuu niiga soo safray. Ninkanna wadaadkan maxaa isagana Balambala uu niiga imaaday. Balambala yaa kasaynin? Ninkanna asagana uu jooga xerka waa mambo yake tutaangalia. Ainash bala ninkan waa nominated MCA asagana. Mheshimiwa Jarjara, Mheshimiwa Xasan Gele asagana marti aan u nahay, asagana uu jooga. Gele soo kasaysiin? Koleyta asagana marti oona. Marka maxaan ku soo dhawaynayaa Mheshimiwa Dero, utaanza.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Reer Kuma Xumaato, ani magacaygu waa Aadam Xuseen Duurow. Waxaan nahay MCA-ga laga soo doorto Jarjara. Haddaan sii wadana, ninaadan Khayro Ree Axmed baan nahay. Marka konsolkiina safartan Jarjara uu ka soo galay ogaanteed lahaada. Marka waa mahadsantihiin. Annaga maanta inta waxaan u imaanay xalfadan quraxda badan oo madrasada ah. Waxaan la soconnay wasiirkayna iyo gabanahayna iyo dhammaan martidan kale. Hadal badan ma sii qabno, inaan idin imaanno, garab idin siino, nila socono umaanu imaano hadduu Ilaahay yidhaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Kuma Xumaato, see kuma dhegesheen? Waxaan u malayaa ani magacayga waa Xasan Qolosho. Qolosho weligin ma maqasheen? Rafashadii maalin hore doorashadii ninka ugu dambeeyey. Soo mahadsantiin insha Allah. Reer Kuma Xumaato, aad iyo aad jiiraan baan ahaa baan u malaa. Imagine Fafi Ward baan ka imaadaa. Xaga dheer iyo jiidan markaa goyso laba dhinac baan u kala jeesanaynaa. Marka reer Kuma Xumaato, insha Allah waad mahadsantihiin. Annagana waxaan igu manaan garab istaag, waana ni garab taagana insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum shacabka qiimaha badan reer Kuma Xumaato, aad iyo aad baan ii salaamaa. Magacayga waa Caynaash, aan nominated MCA baan ahay aqalka hoose baarlamaanka. Maxaan ku matalaa dhalinyarta. Marka maanta maxaan meeshan u joognaa inaan garab istaagn reer Kuma Xumaato, hili hoolo waan garab istaaganaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad u qabanqaabiseen xafladdan quruxda badan maanta aan arkayno. Annagu waxaan ka imaanay Gaarisa. Waxaan ahay Cabdi Ibraahim Dacar, waxaan ahay MCA-ga Balambala. Waxaan iigu imaanay, sida ay xildhibaanada igu horreyn sheegeen, inaan igu garab istaagno xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo diinteenna. Waxaan leeyahay mudane Aadan Barre Ducaale oo in badan lagu ammaanay inuu yahay mudanaha had iyo jeerba garab taagan diinta oo ku saaciideeyo mu'asasaadka sidan oo kaleeta inay maaragtay ay gaaraan hadafkooda. Waxaan leeyahay hal codsi ah, waxaan rabaa inaan wasiir ka codsado. Mar walba culammadeenna ayagoo iskaa wax u qabsa, hadday haween yihiin, hadday yihiin rag ay yihiinba, oo dowlad iyo mu'asasaad kaloo bannaan nooga yimaadaan aysan jirin, ayay noo sameeyaan barnaamij iyo mashaariic sidan oo kaleeta u qurux badan oo diinteenna maaragtay wax loogu qabanayo. Waxaan rabaa codsigay waxaa waay, waxaa laga inta ka horna inay culummada hataa ay ku sheegin. Annaga haddaan joogno waddankaan joogno waa Kenya. Waddanka aan joogno madaarista islaamiga ah kuma haystaan aqoonsi, laakiin waxaa aqoonsadeen waddamada reer galbeedka iyo waddamada bariga dhaca, dhammaantood way aqoonsadeen.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta maalinkii ugu horreysay waaye oo reer Kuma Xumaata aan imaado. Aniga waxaan nahay MCA Daanyeere. Daanyeere meelow miya? Marka maanta maxaan u imaanay inaan garab istaagno reer Kuma Xumaato. Maanta reer Daanyeere ilaa Sangur madarsooyinka u dhexeeyeen maanta waa la xirayaa oo meel bay iskugu tageen, laakiin anaga maxaan nahnay haddaan nahay mas-uuliyiinta ka imaanay reer Kuma Xumaataa maanta garab istaagaynaa. Marka mid yaroo kaar baan ku darsanay, siyaasiyiin baan ee walaalahanada dhaarahan maxaa la sheegsheegaya inay bixinayaan sadaqo fara badan. Marka sadaqada bixi, sokeeyaha sii baa layidhi, sokeeyahan he sadaqada ha noo dayma daraanin. Wasalaamu calaykum.
Allah subxaana wa tacaala mahad iskale. Ani magacay waa Cabdiweli Aadan, MCA laga soo doorto Saaqa Ward. Waa salaantiisa kuma xumaata. Markaa hoos u sii dhadhacana nin reer Afgaab oo reer Dala leh ogaada. Alxamdulilah baan wasiiri. Awalan, Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Marka labaad, maxaa mahad mudan reer Kuma Xumaato iyo raytaysiir sida qiimaha badan walaalnimada ku jirta inoo soo dhaweeyeen. Si walaalahay ay sheegeen, anaga meeshan waxaa u maannay Kuma Xumaata maanta hadaa garab u noqonno, anagoo la soconno walaalkeeni wasiirkeeni Aadan Barre Ducaale. Gabadhi walaashay haddaa Xaliim Sacdiin markay hadlaysay, wasiirka way ammaantay, khayr badan ee ku sheegtay. Ilaahay maarad khayrkaa ku siiyey insha Allah biidni alkariim. Annagana intaasaa noo yaa magac noo eh reer Balambala, reer Faafi. Wasiirka marka meelaha kale laga ammaanaya, intaas anaga noo magac noo eh. Waana mahadsantiin, Ilaahay sharafana siiyo.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Magacayga waa Honorable Axmed Nuur Adan, MCA laga soo doortay Dheeka Harja ama Galmagaala si loo yaqaano. Maanta muhiimadda halkaan u imaanay, waxaan u imaano marti unaa reer Kuma Xumaato somaan.
Annaga markii nagu horreyso Kuma Xumaata imaano maanta waay. Gaarisaan soo baxnay, meel tuulo walba waxaan dhahayna Kuma Xumaata halkan miya, ilaa markii u dambaysanaa imaanay. Muhiimadda aan u imaanana inaan garab istaagno walaalahayna reer Kuma Xumaato, wixii aan ku tari karnana aan ku tarno. Xafladda maanta muhiimaddeeda ma aha kolley siyaasad. Waxaan u imaanay inaan garab istaagno Kuma. Ninkii diinta garab istaago levelka u gaara nin walba waan aragnay. Waxaan anaga o dhan example noo wasiirka soo maahan. 100 wasiiraan soo aragnay oo dowladda Kenya, laakiin Aadan Barre Ducaale waxaa halkan soo gaarsiiya waa mar walba oo diinta uu garab taagayn. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala intan iyo in ka badan inuu diinta lasii garab istaagi doono. Annagana example buu noo yahay iyo role model, sababteeto jidkii asaga uu qaadaan rabnaa mar walba inaan qaadno oo diinta aan garab istaagno.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga maxaa li dhahaa Cabdiraxmaan Boor. Waxaa iliga soo doortaa Saangur. Saangur ma aqaantiin? Saangur baa liiga soo doortaa. Marka awalan maxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Taysiir oo meejan isku keenkeeneen, wasiirka, governorga, culimmadeenna qiimaha leh, maamooyinkeenna iyo gabdhaheenna. Midda labayso, maxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdeenna meeja fadhiyaan, sidoo kale oo ka soo qaleen county commissionerga iyo nin walbaba. Meejan maxaa u malaynay, maxaa loo imaaday? Inay Taysiir la furo soomo, Taysiir gacan loo furo, ka dambana haddana lacag loo aruuriyo, wixii aan hayna aan bixinno sooma. Marka aniga arrintayda waan iska soo gaabsani.
Mheshimiwa Honorable Aden Duale, our Governor Nadiif Aadan Jaamac, culummada reer Libaaxlow, reer Kuma Xumaato, dadweynaha reer Dhadhaab, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iskale Ilaahay oo fursaddanna siiye qaaliga ee maanta inaan inta iskugu imaanno annakoo caafimaad qabno. Haddaan nahay dadkii reer Gaaris, haddaan nahay, waxaan aad ugu faraxsanahay madaxda faraha badan ee imaatay, weliba MCAska meelaha kale fogfog, wardyaasha kale fogfog ka imaadeen ee maanta nala joogaan. Arrintaa aniga aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay. Waxayna tusaysaa Gaarisa County inay mid tahay arrintaa tusaysaa. Kolka horta aniga arrintaas aad baan ugu faraxsanahay. Aniga maanta siyaasad kama hadlay. Wasiirkeenna caafimaadka Aadan Barre Ducaale, khayr Allaha siiyo, mar kasta annaka wuxuu noo sheegaa, mar kasta wuxuu noo sheegaa ninkii madaxnimo raadinahayo, ninkii madaxnimo raadinahayo, horta kow ha laga arko waxqabad, horta ha laga arko. Laba, adoo culummada ku xidhanna ha lagu arko. Kolka annaka ballantaan kaa qaadayna, wasiir, waxaa waaye waddadaa fiican eed noo furtay yaan qaadaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, culummadaan la shaqaynaynaa annaka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Siyaasad baa laga hadlaa. Aniga waxaan dhihi lahaa siyaasadda wakhtigeeda ha la siiyo, meesheedana ha la siiyo. Sababta hadda maanta waxaan u joognaa arrintii Taysiir baan meeshan u joognaa. Taysiir oo boardka ay shaqo fiican soo qabteen, weliba gabdhaha walaalaheen, khayr Allah siiyo, shaqo fiican ay soo qabteen, xoogaa kaalmay u baahan yihiin. Kolka runtii arrintaa un baan rabnaa inaan ka hadalno. Arrintaa ayada ee maanta inaan shaqo weyn ka qabannaan rabnaa. Weliba wasiirka maanta waxaan rabnaa wasiirka inaan insha Allahu meeshan waan ogsoonnahay, asaga waan ogsoonnahay, laakiin si fiican in wasiirka inaan u sindhikaysanaan yaa la rabaa maanta, oo allaylahay la dhaho Kuma Xumaata wixii ka dhacay Libaaxlo, wixii ka dhacay ma arkayseen, sidii ay Taysiir insha Allahu ay hor ugu sii socoto oo shaqo kale ay sii qabtaan bilaha soo socdaanna ay mushaar macallin iyo waxaa looga fikirin. Kolka arrintaa ayadee waxaan dhihi lahaa, walaalooshimow, nin kastaaba jeebkiisa dib ha u eego, ee wasiirka aan garab istaagno, lacag fiican maanta aan gurno.
Shaqada qabta Ilaahay kuu barakeeyo, Ilaahayna kor ha kuu sii qaado. Waqti waxay gaari doontaa Soomaali ay wax noqon doontaa oo madaxweyne waddanka Kenya ka noqon doonta. Wasiiri, ani waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaan joogay muddo 7 beri, 5 beri ijtimaac baan ku jiray meel la dhaho Markas Hidaaya ayaan ijtimaac ku jirnay. Waan ka soo baxay waxyar. Haddaa waxaa ka dhawaajista boldoosyaal weyn baa inay la dhisa sanad kastoo hadde Etoobiya mar aan tagay, waxaa la dhahaa dadka xoolo dhaqata, beeraley. Levelka annaka waa inaan gaarnay reer Gaaris oo xoolo dhaqata iyo beeraley dadka ay noqdaan. Xoolihii ximilada isbeddesha, dhib badan baa jirtaa, abaaro badan baa jiraan, wakhti badan baa isbeddelahaya, dadku way rafaadsan yihiin. Marka cabinetka haddaad tagto, we want every constituency 3 billion dam, every constituency in Northern Kenya can sifa maarta dadka beere ay galaan, mashruucyaal waaweyn ay galaan oo arrimihi ay hagaajiyaan.
Salaamu calaykum dhammaantiin, waani isalaamay, gaar ahaan martida sharafta loo halkan iskugu imaatay. Siduu walaalkay Aamiin nii sheegay, magacaygu waa Kiiman Axmed Ugaas. Dhammaantiin ku soo dhowaada Kuma Xumaato. Kuma Xumaato nima xumayso, gacmo furan ku soo dhowaada. Wasiirka waxaan leeyahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Mininka waa mininkaaga la dhahay sooma hore Xamarka. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha walaalahay ee u horeyso Xalimo Sacdiyo Tayasiir. Waa wax lagu daydo, maasha Allah. Waxaan kaloo mahad u celinayaa governorga Nadiif, soo dhowow. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa Mheshimiwa Aamiin iyo inta la soo shaqayso xafladan ka dhigtay inay suurto gasho.
Mheshimiwa Nasri oo ayadana umar u taagan, karibu.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum reer Kuma Xumaato, martida sharafta leh uu hogaaminayo wasiirkeena iyo governor His Excellency Nadiif, waa idin salaamay. Maanta halkan waxaan u imaanay inaan boorsooyinka wixii ku jiro aan madaariistan aan u shubno. Maama Xaliime Sacdiya, I'm really proud of the work. Markaan arka meel dumar ay ka muuqato, kursiga raadinayana waa kursi dumar. Anigoo ah Nasre Cabdiraxmaan Sheekh, reer Kuma Xumaato, waxaan idin leeyahay gabdhaha cowlaan kala horeen mooyi kala macaan may leeyihiin. Yaa anigoo gabar ree Afaaxe oo hadday wiilashii walaaladeen way iska dhahayeen oo i dhahayeen ciddaas iyo ciddaas haya, laakiin ani asal dhalad baan ahay. Anigoo gabar ree Afaaxe waxaa idin leeyahay kursigan waan soo doonanaya, weli maana soo doonanin. Insha Allah khayr baan kala kulmaynaa. Thank you.
Asante Mheshimiwa Nasra. Abdihakim, Mheshimiwa Abdihakim. Tunamalizia markaan las diyaariyo governorga iyo wasiirka noogu xigaan, si fiican lasku diyaariyo. Brief.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan isku dayayaa inaan hadalkay soo gabagaabiyo. Gabdhaha walaalaheen oo arrintan soo dardargeliyeen, waxaan leenahay waa linigu duceeyey meeshan. Fajazaakum Allahu maa jazaa bihi nabiyan can ummatihi wa rasuulan can qowmihi aan leenahay. Hadalka inaan gaabiyaan rabaa wasiirka maanta.
بسم الله والحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد. Wasiir Ducaale, governor, culummadeena sharafta leh, maamooyinka reer Kuma Xumaato, akhyaarta meesha isku wada imaatay, asalaamu calaykum. Warkayga ani aad buu yaryahay, culimmadeedii baa fadhidaa, dadkii wax soo baray fadhidaa, nin macalinkiisa fadhiyo warkiisa aad buu yaryahay. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, idankiisa iyo amarkiisa iyo awooddiisaan meeshan ku imaanay. Ilaahaygaas baan u mahad celinaynaa marka koowaad, alxamdulilaahi dhaha. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa reer Taysiir. Magacaasaaba fiicanba, Taysiir. Bukhaariga beriga akhrisan jirnay, Musadadun kasmi bayn dhihi jirnay culummada. Magaca fiican Taysiirkaasuu Ilaahay ugu sakhiray inay meeshan ku dhisaan, Taysiirkaasuu Ilaahay ugu yasiray inay intanoo dad Soomaali iyo madax isku keenaan. Insha Allahu Taysiirkaasuu Ilaahay ugu yasiray waxyaalo fara badan. Runtii reer Taysiir wax dayasho ku mudan bay sameeyeen, arrin in lagu daydo aad u badan bay sameeyeen. Wasiiri, in tuulo intan la eg, mashruuc intan la eg laga fuliyo waa arrin aad u weyn. Wasiiri, arrintii reer Taysiir meel fiican bay soo gaarsiiyeen, maanta dadkeedii bay ku soo simeen. Dadka qaar haddee lama farahayo. Wasiir Ducaale meelahan oo kale markuu imaado, masaajid markuu arko, madaaris markuu arko, xijaab markuu arko, wuu jubbooda asaga. Wax alla wuxuu hayay iyo wax ka badan buu bixini. Waxaan rabnaa dadka kale la joogaan inay jubboodaan oo maanta reer Taysiir loo hagar baxo yaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Khayr Allah siiyo, wax badan bay soo qabteen. Arrimihii abaaraha laga muujiyey, nimanyow, roob Ramadaanna wuu soo dhow yahay, bishii barakeysneed ee Ramadaanna way soo dhowdahay. Ha la isku naxariisto dadka, waxa lala qabto, weliba dadka xilalka loo doortay oo kursiga ay ku fadhiyaan kuura shacabkan masaakiinta uu siiya ku tageen, wax dheeri baa idin saaran, ogaada. Aakhare iyo adduunba waa ladinla xisaabtami. Aad dadka loogu dadaalo. Waxaan ku soo khatimi nin loo hadlay Soomaalida maxay tiri? Ma hadlo. Culummo hadday hadasho, caamo maxaa la siman asalkeeda?
Soo samicnaa wa atacnaa ma gabdhaha eedan ka furmin, nimankeena caadimada gabdhaha eedan ka furmin.
Waa ii farax weyn, farxad ballaaran bay ii tahay run ahaantii inaan maanta aan joogo Kuma Xumaato, meeshan markaskan ama tuuladan loo bixiyey Taysiir Village, gabadh ay u bixisay Sacdiya. Waa ku faraxsanahay run ahaantii, waana aad baan ugu faraxsanahay in howl ama shaqo noocan ah oo wanaagsan oo diini ah oo sadaqa ah inay noo hor qaadeen gabdhaheenna wanaagsan. Walaashay Xaliima Sacdiya waxaan soo xasuusinayaa, arrintan waxay soo xasuusisay mid la mid ah oo run ahaantii muddo hadda taqriiban 2 san laga joogo la iigu yeedhay tuulo loo aqaano Hargeelle oo ku taala dhulka maxaa la dhahaa Afdheer. Xaliima Sacdi dhulkaa way garanaysaa. Afdheer ayaa aniyo culamo kale meeshan fadhiyaan aan u aadnay nafsul mawduuc tu la mid ah oo gabdha sida ayada oo kale iyo kuwa kale iska soo qaamay Maraykanka, Minnesota, oo ka soo qabanqaabiyey hay'ad loo aqaano Dilaalu Sunna ama Dilaalu Sadaqa bamiyay ahayd, oo markaa markas kan oo kale ah oo aad iyo aad u ballaaran ee halkaas ay ka abuureen oo ay noo imaadeen oo aan wax la qabannay, kadibna ilaa xaggaan u aadnay. Marka arrintaa waxay soo xasuusisay run ahaantii gabdhaheenna meel kasta ay joogaanba inay khayrka aad ugu dadaalahayaan. Arrintaasna way iska caddahay. Marka waa ku faraxsannahay shaqadooda. Waxaa la dhihi jiray anaan maqli jirnay, "What a man can do, a woman can do better." Wayna u egtahay run ahaantii inna gabdhaheena maanta wax badan ay nagaga fiican yihiin. Marka waa ku faraxsana shaqada wanaagsan aad ka qabateen Kuma Xumaato, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan dhihi lahaa un hawshan hala sii wado, hala sii adkeeyo. Annagana waxaan la qaban karno haddaana madaxdiin waalihiin waa in la qabanaynaa. Hal un baan ku dari lahaa oo Xaliim Sacdiye iyo guddigaan u sheegi lahaa, waqf haddii Ilaahay wax ina siiyo, ama maanta lacagta la rurinayo ha noqoto, ama tukala ha noqoto, ama mucaawano kale heshiin ha noqoto, waqf hagaajiya. Maxaa yeele meeshii hadda maanta waad bilowdeen, laakiin waxay u baahani in la sii wado oo mishaarkeedii, dhaqaalihii lagu sii wado. Marka waqfi degdeg in loo boobsiiyo ayay u baahani, howshaas ha laga dadaalan leeyahay.
Karibu waziri, karibu, karibu. Asante, shukran.
Tolka macaan oo odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhallinyarada iyo gabanageenna iyo madaxda our MCAs iyo hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo Xalima Sacdiya iyo guddiga Taysir, waad mahadsantihiin, waadna soo dhowayseen, waad daasheen, waan soo gaabin. Anigana wasiir ka sokow waxaan nahay, magaaladan waa magaaladaydii, tolkaygaan soo booqday. Wasiir meel kale ka wasiir Kenya baan ahay, laakiin markii ay xaawoyda gaarto waxaan nahay wiil ka imaaday Kuma Xumaato oo aadan khayran ani. Maantana wax badanaan maqlaho, laakiin raggan tartamaayo waa af Soomaaliga. Ani markay dadka hadlaayiin habeenkii baa maahmaah dhegaystaa iyo murtida erayaasha ragga ku hadli baan yaan jecelahay. Xasan Geley erey baan ka helay, senatarka culummada wataan erey baan ka helay, ninkan Shiidiye erey xikmadlaan ka helay. Waxay tahay ani afar jeer ayaa lisoo doortay beriga xildhibaanka ahaa, afar xisbi baana ligu soo doortay, laba jeerna mucaaradaan ku istaagay. Sanadkii hadda aan soo dhaafnana Aniga Xasan Geley ma ogiye iyo kuwa yar ma ogiye iyo Hangool mucaaradaan ahayn, waxbana la cabsinin, annagoo mucaaradaan soo galnay. Hadda magaalada waxaa maqle, waxaan leeyahay kuuraha nila xoog dowladdan isimada wax ma jiro, nin kasta iyo Ilaahay wuxuu qoruu heliye. Asaga wuxuu yidhi intus oo itaabsi. Shiidiyana wuxuu yidhi, maxaa tira Shiidiye? Igu celi hadalkii. Nin samre
Sad ma waayo.
Nin samre
Sadkiisa ma waayo.
Sad ma waayo. Shiidiyana waa ka qaadkaa. Senatarkii culummada ay wateenna wuxuu yidhi, asagana waan soo tabiyey. Kii mana hadal weynay oo qiimo leh bay ku tiri Amin Computer. Amin Computer hadal weyn oo raabka ku socdo iyuu ku yiri jita. Wadamisa maaho nimankii haddee MCS-kii Sinwaaqna war badan bay bixiyeen, waxay la yimaadeen, waxay dhaheen sadaqada waxay ku roon tahay sokeeya, laakiin waxay ku hadleen ayatullah ay ku dambaysiin. Marka hadda intaas xaanshaha u qortay, waxyaraa idinka sheegayaa hooyooyinka Ilaah khayra siiyo, weliba kuwa hadda hogaamiyaan arrimaha diinta. Waxaan soo koriyey maalintii la aas-aasay Masjidul Khadiija oo Sheekh Ismaaciil iyo culammada weyn ay bilaabeen, ayay hooyooyinka xagga diinta magaalada iyo countiga Gaarisa ay ka hormareen hooyooyinka kale ee muslimiinta ee waddanka Kenya. Maxaa haddii Khadiija maanta gabdhaha madaarista dhigaan oo jaamiciga ah ama Mustaqbal ka soo baxaan ama Umma ka soo baxaan ama Islamic University hadda cusuba ka soo baxaan ama hadda Madiina University ka soo baxaan, asalkooda Khadiija waa hooyada madaarista haweenka countiga Gaarisa. Waxaa weeye Khadiija. Maama Xaawa waxay ka imaatay Khadiija, baratay, macalinkeeda waa Sheekh Ismaaciil. Maantana madaarista ugu weyn Xafsa Ibnu Siriin ayay wadaan. Xalay hooyooyinkan gabdhaha intay baryeen, Xalam Sacdiya hadda koray ii yeertay anoo khayr iska doonanayo. Khayrkii Ilaahay say u soo wadeen iyada iyo Amiin iyo rag kale iyo gabdho kale iyo tiimkooda iyo dadka dibadda kala shaqaynayo. Maanta shirkan waa shir diiniye. Marka culammadii waa garanaysa magaalada wax ka maqana ma laho, odayga anigaa fadhiya. Waxaa rabaa maanta inta tabarteenna waa la guri, inta soo hartana xali baa dhaqaadana waa ku noqonayna, waa la keeni. Taas baan dhihi lahaa. Midda labaad, ragga waxaa doonayana horta waxaa Ilaahay ka baridiin inuu Ilaahay nabad kuwa ridaayaan iyo kuwa wax rabaanbo inuu Ilaahay 2027 nabad nagu gaarsiiyo. Anigana waxaan dhihi lahaa ragga wax rabo, laba koraba siyaasi lacag way kaa bixi. Siyaasiga waa qaal, waa very expensive. Laba koraba lacag way kaa bixiye, lacagta kala qaybiya, midna aakharo u dhigta, midna dadka dhidhibayaan iska siiya. Laakiin hadda hal meel adigana waa ka dhiman. Horta baasha lama meel laguma qariyo. Rag badan oo aan baarlamaan iskula jirnay oo tujaariin ahayn oo muslimiin ahayn ayaa maanta waxaa arkay hantidoodii carruurtoodii kudus ku weerarsan. Wasiirro ahaan jireen Kenya, John Michuki, Karume, Saitoti, wixii ay waddanka iyo ay shaqaysteen ay boobeen, maanta carruurtoodii waa isku dagaalaysa. Baasha waxaa la kootiina bay wala jiraan. Baasha waxaa la rabaa in yar carruurtaana ku tacliiso, in yarna hayso oo adiga maaragta xaaskaada iska cuntiin, inta kalena diintu masaajid ku dhis, madaarisa sii, agoonta hala siiyo. Taa tala iga tahay.